Berrina waa taageersanahay bannaanbaxa, insha Allah, waana ku guulaysanaynaa.
Aad iyo aadaa banaanbaxa u garabsiyaynaa, waa garab taaganaa, waa banaanbaxaynaa, waa ku faraxsanahay, waana yar yahay in la ballaariyaa doonaynaa.
Oo rabo inaan muujinno inaanan baddeenna iyo dalkaygu beec usan ahayn.
Maxaana heshiinaa horto? Doobi waaba cadoway, cadow maa loo heshiiyaa? Anaga cadow noqotee.
Nin kale oo Etoobiyaan mise nin kale oo Kenyaati inuu baddeena qaato ama isku dayo, dhimashaa ka.
Aniga laftaygu waa dadka baxayaan ka mid ahay berri, oo rabo inaan muujinno inaanan baddeenna iyo dalkaygu beec usan ahayn, uusan Muuse Biixi maamul goboleed gedi karin, lala heshiin karin. Dowladda wixii heshiisa iyo wixii nidaamana hadda nidaam dawliyaha jiro, caalamka ogol yahay. Dhulkeenna iyo baddeenna iyo wixeen annagaa iskale, beecna maahan.
Berrina waa taageersanahay bannaanbaxa, insha Allah, waana ku guulaysanaynaa, waana naga baxaysaa Etoobiya. May Etoobiya u kala hari mayno, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar. Waxa weeye waa iska dhiconaynaa Etoobiya, waayo biyaheenna iyo dhulkeenna iyo baddeenni aan waardiyeysanaynay soo weerarno, mana ka yeelayno. Rag iyo dumar waa isugu tegaynaa, insha Allah, biidnillahi kariim. Hay saas.
Aad iyo aadaa banaanbaxa u garabsiyaynaa, waa garab taaganaa, waa banaanbaxaynaa, waa ku faraxsanahay, waana yar yahay in la ballaariyaa doonaynaa. Banaanbaxa af iyo keli lama reebo. Waxaa jeclaan lahaa inaa Etoobiya gacanta looga cashar looga dhigo. Waxaa jeclaan lahaa Etoobiya ina ciidankeena iyo quwaddeena cashar looga dhigo. Aadaa wuxumahay baddeena oo dheemanka ah oo dahabka ah, dowladda Etoobiya oo si gardarro ah oo yas ah ugu soo hadgudubtay. Xasuustaas aadaa noo xumaan nooga reebtay. Mar wax la qaadan karana ma aha, mana ku filna. Waxa hadda banaanbaxay la sheegaayo iyo afle wax ku filna ma aha. Dalkeena badu leeyahay, webiyaanu leeyahay, dhirow leeyahay, roobuu leeyahay.
Hadduu madaxweyne Xasan Sheekh horta dagaal oo abaabulay, wuxuu dhahaa hala kaco. An ahaanteeda hadda haddii la baxaa diyaara ahe, dagaalkeyga diyaar waa Muuse Biixi, waayo horumarka Soomaaliya wuuba kasoo horjeedaaba. Hadaa si u fiiriyobo waaba kii noola soo diray. Maxaa arka wasaa ka daranbo. Maxaana heshiinaa horto? Doobi waaba cadoway, cadow maa loo heshiiyaa? Anaga cadow noqotee. Sana awalkii horena cadow ay nagu eeda, haddana cadow ay nagu tahay, cadowga kan dambena cadow ay ku noqoneen. In meel laga qabtaaba rabnaaba Itoobiya. Dagaalaaba diyaar unaan, dagaal heshiis iyo waxaas diyaar uma nihinbo. Shacabka Soomaaliya haddana koo ah dagaal dagaal unahay.
Waa taageersanahay because baddayna annaga aaday muhiim noogu tahay, ma ka maarano Soomaali ahaan. Banaanbaxaasna aad iyo aad waa soo dhaweynaa. Horta Soomaali Soomaali waa, waana walaalahayn. Kii maamul goboleeda iyo kii qabiil kale kataa, wixii qabiiladaha kala duwanaadaan waxay rabaa ahaato, Soomaali Soomaali waaye. Annaga baddayna Soomaali weynaa leh. Nin kale oo Etoobiyaan mise nin kale oo Kenyaati inuu baddayna qaato ama isku dayo, dhimashaa ka xignaa Soomaali weyn oo dhan.